Isugu soo yeedhnay waxa weeye, sidaad la socoteen, iyadoo la fulinayo awaamiirtii ama xeerkii uu soo saaray madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maadaama aanu nahay labadii taliye ee kala xukumayay ciidanka militariga iyo ciidanka boliiska, nabadgelyada qarankuna iyo shacabka reer Somaliland ay dusha ka saaran tahay, inaanu shacabkana wax u sheegno, ciidamadu iyo waxay qabanayaanna aanu u faafino, maadaama aanu taliyayaashoodii nahay. Si aad la socoteen, warid kuma seegana wixii ka dhacayey sanadihii ugu dambeeyey gobolkaa Sanaag meelo badan oo ka mid ah. Waa og tihiin inta nafo ku dhintay, ku naf waayey, inta dhaawac ku noqotay, inta khasaare hantiyeed timi, inta xoolo kale ku baaba'ay, dhammaan waxaa waa la socoteen. Iyadoo ay taa, waxaa kaloo iyana ay og tihiin in siyaasiyiin, salaadiin, culimo, akhyaar, haldoorka Somaliland iyo qaranka Somaliland madaxdiisa oo ka warqabteen inay u guntadeen gobolka iyo gobolladii kale ee arrimuhu ka dhici jireenba. Halkaa markay arrintu marayso, sida la socoteen, waxaa la dilay laba sarkaal oo ciidamada qalabka sida kala tirsan, ciidanka boliiska iyo ciidanka asuubta, oo waajibaadkoodii ku dhex jira ayaa la dilay. Sabab loo dilay oo nimankaa loo dilayna waxa weeye wax caqliga bini aadamku qaadan kara maaha. Iyadoo arrimaha laga duulayo iyo ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland, ayaa madaxweynuhu wuxuu ku soo rogay muddo 3 bilood ah xaalad deg dega gobolka Sanaag, siiba degmooyinka Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag, taas oo ujeeddadu ay tahay, dastuurkuna u bannaynayo markay xaalad noocaasi timaado inuu madaxweynuhu soo saaro, isagoo qodobkaa dastuuriga u bannaynaya cuskanaya xaaladdaa deg dega. Saddexdaa degmo ciidamada qalabka sida ee militariga iyo boliisku, sidii falkaa imika foosha xun ee saraakiisha lagu dila u dhacay, waxay ku jiraan howlgalkay markii bilaabeen ayay ilaa hadda ku jiraan jiido kala duwan, iyagoo wada socda oo iskaashanaya. Markay caynkaa tahay, maadaama mas-uuliyadda guud ee ciidamada nabadgelyada loo xil saaray labadan ciidan iyo ciidamada kale qalabka sida iyo kuwa kale amniga, iyagoo dhammaantood iskaashanaya oo gacan kale helaya, in ay howlgal adag si ay nabadgelyada u sugaan ay galaan heegankaa. Ciidamadu waxay qaban karaan oo ay xayiri karaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka cid kasta oo looga shakiyo inay nabadgelyada khatar ku tahay. Waxay qaban karaan cid kasta oo ciidamada howlgalka fulinaya ee sugaya amniga qaranka iyo shacabka reer Somaliland ishortaagta ama ficilo brobogandaa amaba kicin kula kacda. Degmo kasta, iyagoo dhammaan ciidamaduna joogaan imaka howlgalka kaga jiraan, degmo kasta waxaa maamulkeeda iyo howlgalkeeda iyo shaqadeeda saddexdaa bilood gacanta ku haynaya ciidamada qalabka sida ciidanka militariga iyo ciidanka booliiska oo hayadaha amniga kalena kaashanaya. Waxaana degmooyinka ah bara hogaamineed oo laga maamulo howlgallada ayaa laga samayn doonaa. Shacabka gobolkaa ku nool waxaan u sheegayaa in ciidamada howlgalka ku jira ay la shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan, waayo danta qarankaa ku jirta, danta shacabweynaha reer Somaliland baa nabadgelyada ku jirta. Waa haddaanay nabadgelya jirin nololi ma jirto. Waxa weeyaan gaadiid waa in loo hoggaansamaa awaamiirta iyo amaradaa ka soo baxay madaxweynaha qaranka ee ay fulinayaan ciidamada nabadgelyada ee kala boliiska iyo militariga iyo ciidamada kale ee amniga ee gacan siinaya.
Waxa weeye, waxaa kaloo ku jira hawsha oo la mid ah oo ciidamadu u xil saaran yihiin waxyaalaha nabadgelyada khatar geliyey ee aafeeyey degmooyinkaa qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah mukhaadaraadka kala duwan ee la yidhaahdo khamriga iyo xashiishadda. Ciidamadu waxay ku amran yihiin cid kasta oo ah dadka waxaa ka ganacsata, iibisa, isticmaasha inay qabtaan, waayo haddaanu qofku daraag isticmaalin nabadgelya ma xumaato. Badanaa dadkaa nabadgelya darrada samaynaya inta u badani waa dadka isticmaala nabadgelya, waa dadka isticmaala daraagiska ayay u badan yihiin ee si fudud falal amni darraa u fulin kara. Waxa weeye, saraakiisha la dilay taliyuhuna ka hadlay ana ka hadlayo, waxaan odhan karaa way shiideen iyo waa shahiid. Waxaananu ballan ku qaadanaa howlgalka ay ciidan ku jiraan inay iyaga iyo ciddii kale gashaba gacanta lagu soo dhigi doono, la qaban doono. Waxaana weeye ciidamadu waxaa la mid ah ninka lagu arko hub saddexdaa degmo hub isagoo sita, ciidamadu waxay ku amran yihiin inay qabtaan oy sharciga bariyaan. Waxaan ku soo ururinayaa oon bahda saxaafadda u soo jeedinaya iyagana nabadgelyo darrada hadalka wanaagsan ama sida wanaagsane warka loo dhigaa qayb bay ka qaadataa. Haddii si xun loo dhigana nabadgelyo darrada ayay qayb ka qaadataa. Idina waxaan idinka codsananaa haddaa tii warbaahinta in sida wanaagsan aa u dhigtaan oo ciidamada nagaga gacan siisaan nabadgelyada ay ciidamadu ka shaqaynayaan, waayo haddii warka siduu yahay laga bedelo amaba la iqtiraaco amaba la sameeyo amaba la buunbuuniyo waxaan jirin oo bulshada kala fogeynaya oo xumaynaya amniga, iyada lafteedu waxay ka mid tahay amni darrada. Markaa waxaan bahda saxaafadda ka codsanaynaa inay sida wanaagsan ee quruxda badan ay u dhigaan oo ay nabadgelyada nagala qayb qaataan oo ay ilaaliyaan oo ay dhowraan shacabkooda, waayo saxaafaddu waxaan odhan karaa waxay kaalin weyn ka qaataan warbaahintu noocay doontaba haato warka ka baxaa amniga qayb buu ka qaadanaya. Marka idina waxaan idiin soo jeedinayaa, idinkana codsanaynaa in sidaa wanaagsan ee quruxda badan aa u dhigtaan si aanu ka nabadgelyo darrada wada uga faa'iidaysan. Waxaan ku soo gunaanadaya oon ku gebagabeynaya innagoo waxaa xaaladdaa kaliftay waa og tihiin oo annagaa soo faahfaahinay in ay saraakiisha hoggaaminaysa ee gobolka Sanaag ka howlgelaysa ee hadda howlgalka ku jira gacan buuxda siiyaan shacabka gobolkaa ku nool, siiba saddexdaa degmo ee Ceerigaabo iyo Garadag iyo Ceel Afweyn. Awaamiirtana sida loo siiya ay u qaataan. Cidda u qaadan weydana waxa weeye sharciga ayaa lagu dabaqaya, tallaabaa laga qaadaya. Idinkana codsananaa in sidaa wanaagsan ee quruxda badan aa u dhigtaan si aanu ka nabadgelyo darrada wada uga faa'iidaysan. Waxaan ku soo gunaanadaya oon ku gebagabeynaya innagoo waxaa xaaladdaa kaliftay waa og tihiin oo annagaa soo faahfaahinay in ay saraakiisha hoggaaminaysa ee gobolka Sanaag ka howlgelaysa ee hadda howlgalka ku jira gacan buuxda siiyaan shacabka gobolkaa ku nool, siiba saddexdaa degmo ee Ceerigaabo iyo Garadag iyo Ceel Afweyn. Awaamiirtana sida loo siiya ay u qaataan. Cidda u qaadan weydana waxa weeye sharciga ayaa lagu dabaqaya, tallaabaa laga qaadaya.